Dadweynaha. Midda labaad, saddexaadna waa lafdhabartaa jaban oon priority-ga koowaada. Si nabaradani u dawoobaan una qalalaan, qofku waa inuu dhinacana u jiifsan karo, dhinacana u jiifsan karo, dhinac waxa weeye hadduu doonana dee lasoo fadhiisin karo. Taasina waxay ku suurtagelaysaa in sidan ugu jiifeen nabaradan qoyani ay ku jiraan lafdhabartaa la kabo. Ma aha mid ay hooyadii oo Ceerigaabo ka timi ka dabaalan karto, ma aha mid ay walaalkii iyo walaashiiyo la socda ay ka dabaalan karaan. Waa mid loo baahan yahay inay noqoto public, waa mid loo baahan yahay inaynu la dhammaystirno mashruuca inta harsan. Dadkuna ifku wax isugu yahay, aakhira waxba isugu maaha. Maalka iyo adduunyadu intuba way tegayaan. Marka sababtaasaan anigu adduun wixii aan hayay 2 bilood oo bishii Ramadaan iyo bishan ay marayso inaan naftayda iyo tiisaba aan la waxa weeye ku dadaalo inaan daryeelkiisa la dhammaystiro. Qayladhaanna waxa weeye aan u diri karo one by one telephone ciddii loogu diri karo, si aynu ugu tabarucno akoonka cayladiisu ay ku hayaan magaalada Ceerigaabo in dawooyinkiisaasi ay u dhammaystirmaan. Habeenkii anigu aan siday baasaboortanka maan lahayne, iyagaan afka ka gelinaya. Waxaan idhi, waxay doontaa ha noqoto, haddaad maqlaysaa, waa kaa baasaboorkayga iyo yarkay Turkida, aniga isagaa diyaarad wada saarnay. Marka horta baasaboorka dan kama lihi, qoys ahaanna dan ugama lihi, shaksi ahaanna dan ugama lihi. Intii xaggaa joogtay baa Hargeysa usoo yaacday, anna Hargeysaan u socdaa. Nin baasaboor dan ka lihi ma yihi. Marka dee laga tago ololaha iyo campaign-ka iyo socsocodka aan howlaha ku qabanayo, inuu halkan yaallay iyo inuu maqan yahayna dan kama lihi. Qisada se iigu weyni waa bogsashada waxa weeye wiilka yar ee dhalinyarada, inuu bogsado oo uu waxa weeye nabaradiisa ay bogsadaan. Haddaad maqlaysaa, hadduu doono baasaboorkayga la iska haysto, laakiin in uu bogsado oo uu isagoo caafimaad qaba, ama Turkida ha xidhata ama ha aynu bixinno ama daar odaygu leeyahay Hargeysa ku taallaan usoo iibiyo, taa dan kama lihi. Laakiin waxaan danka leeyahay yarku inuu bogsado. Bogsashadiisaasna haddaba waxaa qayb uga wada qaadanaysaa inaynu dhammaanteenba qayb ka wada noqono oo aynu waxa weeye aynu intii ugu dambeysay ka qayb qaadano. Intaa arkaysaan waa dhaqaale gaadhaya $30,000. Rag baa diyaaradda saaray oo dhaqaalaha bixiyey, waan uga mahad celinaya, oo ehliyadda oo qaraabada oo G36. Waxaan uga mahad celinayaa inta miidiyaha uga hadasha ee qayb uga noqota. Waxaa laga yaabaa inay qisada Mursal idin daalisay oy soo jiidantay, laakiin filow guuri ku dhaweyday. Qisada Mursal waa maqlayseen un, Mursal, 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 laakiin Mursal waa number one, waa in lafdhabartaa la kabo. Number qodobka labaad ee ay dhakhaatiirta liistada ugu jirta waxa weeye in bawdada markuu yar naaxo la jaro, cad laga gooyo oo lagu kabo nabarada xagga dambe oo stageka labaad. Wixii markaas soo haray waxa weye la dagaalanka dhaxanta oo dawadu ay socoto iyo infectionka oo maskaxda iyo nabaradaba hadda ay dawooyinku u socdaan oo waxa weye iyagana lagula tacaalayo. Sidaa daraaddeed caawa markaa inaan idin toosiyo, aniga oo aan weliba idinku odhan qalinkii warqadii baan idiin soo qaadanay, maxay isqoraysaan, inaan idin canaanto waxaa kalifaya 2 bilood inaan bartaa fadhiyay. Aniga laftigaygu xagrasho fara badan baan idinka dhigo. Idaacadda intaan idinku soo galay shaariicdii milyanka idinmaan odhan Cali iyo Jaamacow yaa isqoraya. Haddaba maqlaysaa, habeenada qaarkood markaan soo fadhiisto $100,000 ayaa ku qorayseen 2 saacadood, laakiin inaan attentionka Mursal idiin soo jeediyo ayaa dabcantaa kaliftay. Laakiin dan kama lihi adduun iyo daar iyo anigu inaan xabsi u gelayo. Iska daa warqad yar oo Ingiriis sawirkayga kusoo dejiye. Waanaan idiin sheegay oo maaha qisadu arrin baasaboorka khusaysa. Waxaan idinku yidhi qabiil ahaan, reer ahaan iyo qoys ahaan nin baasaboor arsaaqadi kaga xidhantay melihi. Waa fahamteen maa lu malaynaya. Taasina waa taa. Laakiin qisada iigu weynay bartan u fadhiyaa waa bogsashada Mursal. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Weligayna ma qaban shaqo qabya, hadday magaalo tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday mashaariic tahay. $1 single million iyo dheeraad mashaariica oo boqolaal qof saameeyey, oo kumanaan saameeyey, oo danyar saameeyey, oo dad suuqyadu ka gubteen saameeyey, oo qaar cawsku ka gubteen saameeyey ayaan guray. Midna igumay qaadan. Anoo koob biyo cabeeya oo gurigayga London fadhiya ayaan xataa lacagta tirinin oo Hargeysa lagu tirinay. Macnaheedu waxa weeyaan, walaalayaal, qisada Mursal Waxaan ugu jiraa in practical oo nin mashquulsan baan ahaa. Maanta waxay nagu hadhay lacag gaadhaysa gebigeeduba $40,000 inaynu dhammayno. Taasna waxaa ku filan 10 qof oo beelweynta Garxajisa iyo ciddii kale ee ay u furan tahay, oo ka joojin maayo qofkii khayr shaqaysanaya ee ahlu khayra waa ahlulxukma waa ahlulcaqliga oo ta Mursal ma gasho qabyaalad. Laakiin waxay waajib ku tahay, maadaamaan caaqil ahay, inaan horta beesha koowaad canaanta aan dul saaro. Laakiin akoonka Mursal waa maftuux, waana bannaan yahay. Haddaba maqlaysaa, jaalayaal, mudan yaaliyo marweye, meel kastoo dalka iyo dibaddaba haddaba iga dhegaysanaysaa. Macnaheedu waxa weeye, Mursal wuxuu la mid yahay malaayiinkii qof ee aan Salaxlay wax uga qabanayey, ee aan Burco ceelasha uga dhisayey, ee aan ololaha siyaasadda u gelayey, ee aan godobta u gelayey. Haddaan ina Ciro xisbigiisa aan dhisayey oon qeyb ka noqonayey, haddaan guddiyo buurta Gacan Libaax saaray oo aan dhisayey, Mursal muxuu kaga duwan yahay in jismigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo cimrigiisa yarba la badbaadiyo oo aan tolnimo lagaga hagranin? Haddaan 10 sano idinka idiin shaqaynayey oo aan kii suuqu ka gubtay u shaqaynayey, ka Albaaniya yaalla ee nabarku yaalla inaan 2 bilood siiyo maxay iga hor istaagaya? Waxaan idin leeyahay haddaba, meel kasta oo aad joogtaan oo aad dalka iyo dibaddaba joogtaan, waxaan idin leeyahay basaboorkaygu ha dambeeyeen. $40,000 ee yarkaa aynu ku khatimayno, calaa dal u qaata oo calaa shaksi u qaata, oo aniga laftigaygana igu soo qora. Haddii kale aniga laftigaygu nusbaloor meel ku yaallaan hayaaye, qiimo jaban ku qaata. Qadka telefoonkan aan iska xidho, taa lafteedana waan ogolahay oo diyaar baanu ahay. Waa intii u dambeysay ee aan isleeyahay mala magacaagaa ku qoran, taana diyaar baanu ahay. Ninkii saaka waxa layidhi intan Muuse joogo mala waxba lama kala iibsadee, nin indhaha isku soo qabto oo qiimaha ugu jaban ku qaata oo dilaal u dirsadana, taana diyaar baanu ahay, si aan kayska Muuse Mursal aynu albaabada ugu laabno. Ilaahay baa wax daweeya, laakiin hagrashadu waa ceeb. Dadkuna wuxuu ehel ku yahay adduunyada wax yar oo qof walba in yar kaga soo hagaagayso. In aynu Mursal u hagrannaa waa ceeb. Odhan maayo Mursal waa la hagrada, oo Mursal ninkii dadka ugu nasiibka badnaa ee diyaaradda soo saara weeye. Ehliyad, tol, Soomaalinimo iyo walaalnimo, galgacayl iyo muxubo ayaa lagu sameeyey, intaaba uu ku hela. Haddaba maqlaysaa, laakiin waa la hakranaya haddii ajandihii aynu u soconnay ee ahayd inuu dawoobo aanay ahayn. Kale maxaad u soo qaadayo? Ma meesha ha ku dhintaad lahayd? Kale maxaad u dul fadhidaayo? Ma iskaga kaalay ha dhintaad leedahay? Maya weeye, caqliyadaasi ismelhi qofna way ku jirtaa. Kale arrintiisu way rafato, way taagantahay, maha go-aadin leedahay oo ka kaalay ha dhintee? Caqliyad ma gelayso, Ilaahayna aqbali maayo. Walan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. G36 beesha iyo bahda isbedel doonka idaacadda ku xidhnayd, asxaabtayda qaaligaa ee Dir iyo Daaroo, Digil iyo Mirifle, idaacadda Radio Cadaala ku xidhnayd, labadii bilood arrinta idaacaddu ay bandooda u ahayd waa taa. Ismalalihi arrin ka qiimo badan baad qaban lahayd oo aad ku jiri lahayd, hadday tahay inaynu waraaqa ku dagaalanno iyo inaynu qalin ku dagaalanno iyo inaynu af ku dagaalanno. Adduun baa ugu fudud wax la helo. Haddaba maqlaysa, midaan bixiyeyna kama hadalo, mid qof hayana ismalihi wuu ka hagranayaa Mursal oo kale. Jaalaya, mudan yaaliyo marwey, waxaan idin leeyahay haddaba qof walbaba qayb ka qaado arrintaa iyo dawada inaynu iska soo khatinno oo aynu dhammayno oo aynu qayb ka wada noqonno. Ceeb bay igu tahay hooyadii iyo Ceerigaabo ka timi inaan idhahdo waa kaasi dabar nafsak, siday caqliyadda malaha dadka qaarkood iga sugayaan, oon iyadii inankeeda idhaahdo kala tag, oo aan idhaahdo basaboorna kala. Ceeb bay tahay, jaalayaal, inaynu waxa weeye inankaa yar oo lafdhabartu jabantay, nabare waaweyne ku yaalaan, ICU-gana ku jiro, inaynu tagno. Waxaan leeyahay madax iyo siyaasad, tijaar, qurba joog, daljoog, haddaba maqlaysaa, dhammaantiin waa idinkaa. Qofkii tala iyo tusaale ku darsanaya, aragti taa ka madax bannaan ku darsanaya, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku furayay, waa 13-ga nambarka ugu dambeeyo ee aan pageka soo dhigay. Nambarkaas waad ka heli kartaan idaacadda Radio Alcadaala. Bahdan waxaa leeyahay samurada soo dhigo qofkii jecel inuu aragtidiisa ka dhiibto. Qofkii nale dhakhaatiir baanu haynaa oo annagaa qaadayna oo inankii soo daweyneyna. Kii leh anigu waxaan ballan qaadayaa inaan intaasoo dhammayno oonu soo gurno, waana intii stagekii ugu dambeeyey, maadaama 2 bilood aan marayo oo arrintaasi runtii dee dheeraatay. Falilahi alxamdu, ajarkaydunbaa badanaya. Waxaan jeclaystay haddaba, maadaama jaanisyadii imika ii badanayaan, aan doonaya inaan ku ambabaxo, Inaynu iska dhammayno 40,000 ee dollar oo aan u bandhigo.